Khaalay, toorida miyaa laga ogol yahay Kenya?
Haa.
Waxaasaa Soomaaliya baa laga ogol yahay baasha.
Maya, maya. Meeshan waa carra cadow.
Carra cadow.
Waa nafar ogaadeenoo weligii qof idoora ma arag. Iminka markaan ku dhahay door baan hay, buu goonaya basuu idhahda eeg.
Meesha waa carra cadow.
Haa.
Haye.
Wakaas meesha waa carra xun.
Marka halka toorida maxay kaa difaacdaa?
Tuurida maxay difaacdaa? Gaalada.
Haye.
Cadowda kale.
Gaalada.
Cadowda kale.
Haye.
Waxaas ay difaacdaa.
Libaax meeshan ma joogaa?
Maya.
Bahal weyne ma joogaa?
Maya.
Geela, dadka geela wadankii ku raaca, geeljiraha wadankii ku raaca iyo geeljiraha Kenya ku raaca, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Way kala yahay.
Haye.
Aad ay u kala yahay.
Haye.
Soo dhow.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Haa. Geela iyo geela hataa isku mid meesha ma arki. Geela waa geel hafrey aho, sokorwa aho. Geelaas waa geel shaash qabo.
Geel shaash qaba.
Haa.
Haye.
Halkaa.
Horta Labada dhul, labada dhul
Marka labada geel maxaa fiican? Kanaaba aniga ila dhaadheere.
Dhulkan Kenya nio dhul geel loogu talagalay maaha, xayawaanaad kale loogu talagalay.
Balle. Hataa waa wax dagaal.
Maxaad ka xasuusataa heesihii geela iyo gabayadii geela iyo waxyaabaha?
Ma meesha weli ma gaarin.
Ya.
Ma gaarin meesha anigu. Ana reer Soomaali mihi. Kenyaan baa.
Malaa af Sawaaxili baa ugu heestaan geela?
Ma waxba uma haysto ana geelahay.
Ya.
Hees ma qabo.
Geelan lama heeso oo geelan saa markaa u madadaalisaa haddaydaan u heesin?
Maya. Taayir baa
Waa la wadaa un.
Horta dee layaab malaa, guys, waa Soomaali sijiyo.
Ya.
Idar baa tahay.
Haa.
Waa kaas eegayay.
Anigana la gub.
Ya. Saa markaa u madadaalisaa haddaydaan u heesin?
Maya. Taayir baa
Waa la wadaa un.
Idar yaa awowgaa la gub.
Ya.
Idar baa tahay.
Haa, idoor baay.
Anigana ogaadeen bahay.
Ya.
Anigana ogaadeen bahay.
Inaadeero.
Ogaadeen baa Allah.
Walle.
Walle.
Ilaa taariikhda beri hore heedhe ayaynu inagu isdaba soconnay, kowdhe.
Haye.
Waxaa la yidhi doorkii horena iyagoo ilbaxo kamarad sitay ogaadeenkii hore u iman jiray iyagoo geeja.
Haye.
Haye, maxaad ka leedahay taariikhda?
Wallahi waa aad u jirtay.
Waa taariikh jirtay.
Aad ay jirtay.
Inaadeer, barasho wanaagsan, aad iyo aad baa umahadsantihiin intaad soo dhaweyseen.
Wallahi, laakiin ninka yaqaana buu ahaa.
Waxa weeyaan meeshan geel fiican baa ku haysaan.
Teeda kale qaar fideogan intay arkeen si kale u fasiray baa idiin sheegaya. Ninkan labadeeda keegabaa hubaysan. Hataa ninkaa wax khaldan ku idhi, labadeeda halkaasu midi ku sitaay, labadeeda keegabaa hubaysan. So iskamuu ka celiya hataa wax khaldan ku idhi ninkaa.
Maasha Allah.
Wallahi habeen waxaan halkaa waxaan seexanay, habeen baan seexanay, guys. Habeenkaa markaan seexanay, caanayna siiyeen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Subaxiina caanaan ku quraacanay. Kadib baan ka soo baxnay. Waxaan ka soo baxnay meelaha 9-kii subaxnimo markay ahayd. Ninka geelan iskale ee dee nimankan iyagu waa shaqaale oo geela way ka shaqaynayaan. Ninka geelan iskale ayaa waxa weeyaan in noo na soo casumay, yidhi geelayga barnaamij waa ka soo duuban kartaan oo waa tegi kartaan. Markaa nimankani family ahaayeen oo nin wuxuu ahaa wallaahi aad u madaxa, khayr Allaha siiya. Dadkii Kenya lagu soo dhaweey buu ka mid ahaa ninkaa laftiisa.
Waxaan waa dhabtii.
Haye.
Shaah waa noogu karinaa. Waa cabbaynaa. Caano geelo oo fiican oo wanaagsan oo noogu sooya.
Caano geel baad ku caddaynaysaa?
Caano geelo waa ku cadaynaa.
Dabkan iminka intay kugu qaadatay inaad
Dabta halkan maxaan ku qaadanaa saac daqiiqa.
Saacad daqiiqa kugu qaadatay
Haa.
inaad dabkaa shido?
Haa.
Alla muxuu wax bartay.
Haa.
Allah muxuu wax bartay.